Hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon weynay inaan goroyo cawl uga tagaa waa wax soo guray. Shalay waxaanu la yaabaynay gobolka Bakool xaflado ka dhacay oo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin iyo shacab la soo aruuriyey, boorar loo dhiibay dhahaya Etoobiyaan rabnaa, Etoobiyaan walaalanahay, Etoobiya annaga nahaysanaysa. Waan la yaabaynay, laakiin maanta afkii baa juuqda gabay. Baarlamaankii baa Etoobiya laga difaacaya, xildhibaanadii baa Etoobiyaan rabnaa oo dowlad noo ah taagan. Hadda maba jirtaba horto. Adigu maxaad leedahay? Xildhibaankii inuu ka fekero maxaad leedahoo difaacanaysaa inuu ka fekero waaba u dhammaatayba. Waxaa keliyahoo dagaalku wuxuu joogaa Masar iyo Etoobiya. War Masar iyo Itoobiyaba xagga dhige, adigu maxaad difaacanaysaa? Waa maya. Shacabkii Soomaaliyeed Etoobiya ka wada dhex hadashay, baarlamaankii Etoobiya ka wada dhex hadashay, saraakiishii ciidamada qaar bay Etoobiya ku dhex jirtaa oo hadda qarsanaya oo joogo xogaha gudbiya. Dadka mas-uuliyiinta isku sheegaya ee dowladda qaarkood ay wasiire ka yihiin sidoo kale Itoobiyana shaqadeed ay wadataa. Dhammaan shacabkii xuduudaha iyo xataa kuwii caasimadda ayay inay kasoo dhex hadasho ayay bilowday. Maamul goboleedyada waxa weeye wax yar maahane, inta kale gacantay ugu jiraan. Sidaas darteeda sawirka ama humaagga muuqdaahi waa in dalkii Soomaaliya la dhihi jiray maalmo dhow sidaa ugu sii yaacaysa Etoobiya. Xilliyadii aan soo marnay oo aan fogeyn waxaanu ogeynay in Etoobiya dhowr mar qariiradeeda si ku talagal ah qariirad cusub ay usoo gelisay bogageeda. Waa bog dowladeed, qariiradaasoo ay Soomaaliya qayb ahi ku jirto, qaybtan weliba ilaa gobollada dhexe ay ku jiraan ayay soo gelisay. Waa buubuuqnay, waa ka kacnay, haa, weli dareenay leeyihin maaragta waa laga bixina. Waxaa lagu gaarsiin doonaa heer aadan dareen lahayn, waxaa lagu gaarsiin doonaa heer aadan la yaabi doonin markaas, ilaan waaba lagu liqeey, liqidaa nagu socoto. Waxaa aad iyo aad murugo u dareemaya maanta aabbaha Soomaaliyeed ee curyaanka ah ee ku dhaawacmay ama laxaadkiisii ku waayey dagaalkii Etoobiya uu la galay si uu uga soo xureeyo dal ay Etoobiya hore u qaadatay. Waxaa murugo dareemaya ilmaha agoonta ku koray ee aabbayaashood ay ku shahiideen difaaca dalka iyagoo Etoobiya la dagaalamaya. Waxaa murugo dareemaya saraakiisha ciidan ee raggii hore ahaa ee maanta aabbayaasha Soomaaliyeed ah ee iyagu kasoo qayb qaatay maantana jooga, markay arkaan baarlamaankoodii oo Etoobiya waa annaga dhehayso oo Etoobiya hana qaadato. Haddii waxa socda waa hana qaadato, ogow. Itoobiyada maanta aan ka hadlaynaa maaha Etoobiya la gardaraysanayo oo annaga difaac nooga baahan. Waa Etoobiya dhulkayna usoo dhigatay, baddayna iyo dhulkayna labadaba usoo dhigatay oo iyadu inay ku darsata rabtay, ogow. Muxuu dareemayaa marka? 1960-kii markii gumaystihii caddaanka ahaa uu xurnimada siiyey gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureedba oo Soomaaliya ay isku biirtay, labada gobol intay isku biireen waddan noqdeen, ayaa Etoobiya waxaa laga hayaa in ay diiday oo ay tiri maya. Dhulkaas caddaankii bay ku qabsatay, ay ku garaysay, ay tiri dhulka anaa iska leh, waa Etoobiyaan dadkaasi, anigay i rabaan, dalka anaa iska leh, ma aha in xurnimo waddan gaara laga dhigo. Haddaad ka tagteenna haddaan qabsanaya, hadda ayaan qabsanaya. Waa hadalka fajacisada noqday ee taariikhdaas ay noo xafiday, weliba uu noo xafiday Allaha u naxariistay abwaankii weynaa Cabdullahi Suldaan Timacadde, uu gabaygii Maandeeq uu ka tiriyey oo uu lahaa: "Hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon weynay inaan goroyo cawl uga tagaa waa wax soo guray." Yacni wuxuu ugu jawaabaya hadalkaas Etoobiya oo tiri waxaan qabsanayaa Soomaalida xornimada qaadato aniga iga mid tahay. Jawaab buu uga dhigay, yacni caddaan baa dhulkan ka dhigtay ama Etoobiyaan uga tegayaa weeyaan oo goroyo cawl ah. Maanta maxaa socda marka? Etoobiya weli kamayna tanaasulin maalinna, xukunkeedu si walbuu isku bedbedeli karaa, laakiin hadafkoodu waa mid oo ah inay dhulkan iyagu leeyihiin. Marna kama tanaasulin halkay maalintaas taagnaayeen. Maantana waxaan dareemaynaa in sidaa naloo liqayo. Shacab baa lasoo fasaxay magaalooyinka hadda buuxo oo xaafado dhan haysta, Boosaaso ilaa iyo magaalooyinka soo tax, Beledweyne mari, sidaabay u buuxaan. Shacab baa lagu soo fasaxay, sirdoonno ciidan ah oo tuugsan ahaa lasoo diray.
Kuwaa degan oo shacab noqday, kuwaa waxa weeye ayagii waa kanaho dalkan, kuwa iyagu siday rabaan u maamulayaan oo kolba meel ay qaadanayaan, dekad bay xagga ka qaadanayaanoo dhul bay goosanayaanoo intay mar waxaa waa qariirada ku darsanayaan Caabud Waaq iyo dhulkaanay mar ku darsanayaan tartiib tartiib ilaa Villa Soomaaliya hadda kasoo dhex hadleenba, Villa Hargeysa baarlamaankii bay kasoo dhex hadleen. Haddaan la isdib qaban, Falastiinta Africa annagaa noqon doono.